Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ma Ogtahay oo ka baxa shaashada caalamiga ee SomNews TV. Ma ogtahay Qur-aanka Kariimka inuu yahay ka ugu fadliga badan kutubta samaawiga? Ma ogtahay in Malakul Jibriil noqday sayidkii malaa'igta markii uu soo qaaday Qur-aanka Kariimka? Ma ogtahay in Qur-aanka Kariimka lagu soo dejiyey meesha ugu barakada badan dhulka oo ah magaalada Maka? Ma ogtahay in Qur-aanka lasoo dejiyey bisha ugu fadliga badan sanadka oo dhan oo ah bisha Ramadaan? Ma ogtahay in Qur-aanka Kariimka lasoo dejiyey habeenka ugu fadliga badan sanadka oo ah habeenka Leytul Qadriga? Ma ogtahay in Qur-aanka Kariimka ah lagu soo dejiyey nebigii ugu fadliga badnaa ambiyada, ahna inta uu Khaaliq abuuray nebiga ugu khayrka badan, waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ma ogtahay Qur-aanka Kariimka ah in lagu soo dejiyey ummad la abuuro tii ugu khayrka badnayd? Ma ogtahay magacyada Qur-aanku inay gaadhayaan 50 magac oo ay ka mid yihiin kitaab, Qur-aan, tansiil iyo digri? Ma ogtahay inuu Qur-aanku ka kooban yahay 114 suuradood? Ma ogtahay in aayadaha Qur-aanku ay ka kooban yihiin 6236 aayadood? Ma ogtahay inuu Qur-aanku soo degeeyey 23 sannadood? Ma ogtahay in da-da nebigu ahayd 40 jir markii lagu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka? Ma ogtahay in aayadihii ugu soo hordegay Qur-aanku ay ahaayeen shantii ugu horeeyey ee Suuratul Calaq? Ma ogtahay in aayaddii u dambeysay Qur-aanku ay ahayd aayadda 281 Suuratul Baqra? Ma ogtahay in markii Qur-aanku soo dhammaystirmay uu Nebi Maxamed dib u sii noolaa 9 habeen oo keliya, calayhi salaatu wasalaam?